Qof kastoo madaxa marka xil loo dhiibaayo in biography-giisi damboo dhan lasoo akhriyo. Qof fiican muu ahay, deriska soo ku ahay, ilmihii soo ku ahay, goobta shaqa soo ku ahay, in la baaro. Laakiin nin hooyadii soo dharbaaxay ama naag 10 nin iyadoo iska soo fasaqday haddaad xil noogu wada dhiibto adoon CV-gooda akhrin, dadka shahaadooyinka ay wataan dadka run miya? Marka waxaad u dhiibo haysaa mas-uuliyad ummadeed. Ma aha madaxweyne keliya, ilaa wasiir ilaa jenaraal ninka loo dhiibaayo, nin oo waddan shisheeye basaas u ahaa jiray, haddaa xil ummadeed u dhiibo oo sirta waddanka u dhiibo, kuwa aan jira dhaha oo kashifayna haddii kale sii wad. Marka dadka in la baaro waa xun tahay, waa wax muhiim ah oo loo baahan yahay in laga baaro inay warqado caafimaad jeeb ku wataan oo dad oo isbitaal maskaxeed fayl kule gal kule anaaba aqaan kuwa gal kulahayba oo dhakhaatiirtooda leeyahay marka ugu dambayso iga tegaya ninkaan caafimaad ma qabin, kuwa la yiri oo wasiiraan aqaanaa oo inta u dhiibna anakana xil noo qabtay. Marka waxyaaba badan dadku in oo sharciga in lagu dhaqmo dadka xilka aad u dhiibaysana, oo markaa qof markuu nin aroosaayo ama gabadha ay aroosayso, qofku waa iska jeegaraysaa biography-giis, muxuu yahay, soo ku soo koray, ma shaqaystaa, dembiye hore buu galay. Adduunyada waa la baaraa dadka. Marka inta qof la baarayo male, wax kastaa la iskula soo daray.
Inaad madaxweyne Soomaaliya ka noqoto wax lagu weydiiyaha ma jirto. Waa inaad 40 sano gaartay, aad muslim tahay, khalaas, finish, aadna tahay Soomaali. Xataa lama baaraayo caafimaadkaaga, qof baaraa male, rikoorkaaga qof baaraayo male, waxaad ahaan jirtay qof baaraayo male. Haddaad tagsila ahaan jirtay, haddaad maqaayad ka shaqayn jirtay, haddaad baabuurta tirtiri jirtay, kulli shay, haddaad bajaad waday, qof kasta oo Soomaali ah waxaaba u bannaan inuu noqdo madaxweyne. Waxaad u baahan taho keliya inaad ciyaal yaryar soo aruursatid, lacag siisid, aad dhahdid Facebook igu ammaana, dhowr telefishinna aad lacag siisid oo tirahdid wax iga dhiga bas, waa ku ammaana ilmahaas Facebookaa ku ammaanaya, waa ku waxay leeyihiin ninkan waa ninka ahay isheeg, maxaan ku dhahaa, taajir, haajir, waa baxar baxuur, masur qurxinay ku samaynayaan, waa ku toostoosihayaan, cosmetic ay ku gelihayaan. Kadibna company aad noqonaysaa. Markii kor lagu soo qaado, dadaa lacag haysta waa maqlayaan, lacagtaas ay keenayaan, waa ku siinayaan, dadkaad ku gadahee, saasaa madaxweyne ku dhaqay Soomaaliya. Yacni waa marka taasaa waxay keentay marka qof kasta inuu dhaho iga gaarsii, anigana aan madaxweyne noqday, oonba waxba loo fiirinay.